Wabarakaatu. Maanta arrin baan maqlay, arrinkaasoo ah waa in Muuse Biixi lasoo xidhaa. Haa, annaga idinku garab taagan haddaanu nahay Maxamed Abakor. Haa, imika habar jeclanimadii wixii waa layskala soo degayo. Awal waxaan maqli jiray habar jeclanimadu waa diin. Show inta diinta ahayd bay markii dambe maan fahmine, iminku maan fahmeye. Waxay ahayd qoladan Maxamed Abakor iyo kuwan yaryar iyaguna ilmo Maxamed Abakor ayay ahaayeen. Walmaadereer, horta waynu kaftamaynaa, inaan kala xanaaqin. Maalintii dhaweydee Maxamuud Xaashi hadlay, taageero fara badan ayuu dadka reer Somaliland mucaaradka oo dhan ka helay, kuwaasoo aan qabiil lahayn, laakiin ayagu u aaneynayeen inay ahaayeen beesha Habar Awal dhalinyaradeedii iyo xooggeedii oo dhammi inay taageero fara badan u muujiyeen. Taageerada faraha badan leh ay u dareemeen qoladii Maxamed Abakor inuu Habar Awal ka helay, dagaal bay nagu soo qaadeen cir iyo dhula. Dagaalkii hadda ay ku qaadi lahaayeen Maxamuud Xaashi, annagii bay nagu soo qaadeen. Ilmaadeerayaalow, haddaba mid baan idiin sheegayaa. Dagaalkanaad annaga nagu soo qaadeen aada noo nisbaynaysaan Maxamuud Xaashi iyo khilaafaadka dhexdiina iyo kala riixashada siyaasadda iyo waxisu ogolaan la-aanta dhexdiina taalla, horta annaga hanagula soo galgalanina, annaga hanagula soo galgalina. Anagu mucaarad baanu nahay, jinna ha noqdee wixii mucaaradana saaxiib baanu nahay. Haddii Maxamed Abakornimo mucaarada aad rabtaan, xusbiyo mucaarada waa leediina, ka shaqaysiiya. Annagu xusbigii mucaaradnimada ka shaqaysiiya kuu doonaba ha noqdee la saaxiib baanu ahaanaynaa. Laakiin meelba harka bustuhu noo oolayaaye nala fadhfadhiya, oo haddii aanu dareenno inaad dhinacu yaro badataanna waanu dagaalamaynaa. Dee ilmaadeerayaal, horta waxaa idinka qaadan mayno. Midda kale, Habar Jecladii la odhan jira waa lama taabtaan, halkay ku dambeysay? Ilmaadeerayaal, halkay ku dambeysay? Bal intaana noo soo sheega. Annagu isku mid baanu idiin naqaanaa. Haddii laakiin qofka Muuse Abokor raacaa uu noqdo qof diinta ka baxay oo aad la dagaalamaysaan oo gaadheen xataa inaa madaxweyneha intaa u tagtaan tiraadaan "Muuse soo xidho, annagaa kugu taageerayne", dee ilmaadeerayaalo, waxaasi wax caqliga gala maaha. Odaygana shooladunbaa ku kululeynaysaan. Waxaan arkaya iyagoo aad dagaal cir iyo dhula lasoo qaaday, laakiin wallaahi cirunbaa shooladda ku kululeynaysaan. Maxamuud Xaashina iskama celin kartaan. Ilmaadeerayaal, haddaa isu wada tagtaan wallaahi iskama celin kartaan. Ma isugu tagnaayo maydu nasasaban yaa? Ma isugu tagnaa oo maydu nasasaban ma idinka celinaa inagoo macal dowlad wadano oo macal yaa? Dee taasi waa macquul. Laakiin haddaad leedihiin waanu idinla dagaalamaynaa haddaad raacdeen Maxamuud Xaashi, dad qayb idinka midi, dee in adeer anagu mucaarad baanu nahay. Ciddii mucaaradana jinna ha noqotay, waanu la soconnaa. Haa, waxaan arkayey Dahabshiil oo ilaa ina cidin gilgilaya. Waxaasoo dagaalna wuxuu naga raacay maalintii dhaweyd. Yaa ina cidin buu la dagaalamay, Hargeysuu ka dagaalamayaa, Muuse soo xidh buu leeyahay, meel kastuu isku qaaday. Inaadeer u bareera dee Muuse Abokor haddaa la dagaalamaysaan, annaga ha nagu xoqanine. Masaakiinta yara gidaarka iska fadhfadhidaanu nahayo. Sidaa laba doorasho isku xigta codeeyaasha u ahaydeen baanu anaguna u ahaanaynaa. 2017kii Muuse Biixi baa u codayseen, Habar Jecla haddaad tihiin. 2024kiina Cabdiraxmaan Cira u codayseen haddaa Habar Jecla tihiin. Annagana waxaa laga yaabaa inaanu teeramka soo soconno saasoo kale iska ahaano. Haddaanu nahay codeeyayaasha teeramka soo socdana, cid alla ciddii mucaaradan wax ku darsanayna. Ilmaadeeryaal, dagaalada dhexdiina hana soo marinina.